Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, markastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho waxaa ka socday dagaal culus. Dagaalkaas xooggiisu wuxuu ka socday degmada Howlwadaag, waxaana lagu hayay beesha Mursade. Dagaalku weli wuu socdaa. Saaka waagu markuu baryana waxaa weeye way sii laba jibbaareen. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana wuxuu go'aansaday inuu meesha ay ku jiraan raggaas siyaasiyiinta iyo nabadoonnada isugu jira ee beesha Mursade uu ku dumiyo, hoobiyo ku garaacaya iyo madaaficda culus. Wax kastaba ha dhaceene, wuxuu yidhi waa in lasoo afjaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maaragtay hawshu gacantiisa ku jirtaa, hase yeeshee raggaas culays xoog lahaa la saaray. Dhanka waqooyiga Muqdisho waxaa weeye waxyaabo yaryaraa ka dhacay, laakiin culayska la saaray muxuu ahay Xasan Cali Khayre iyo Jacfar iyo ragga meesha ku jiray ugaaskii Mursade waxaa weeye xagga lama saarin. In badan ayaan tolka u sheegay ninkani inuu yahay nin jiran oo aan qarsan oo cuqdad qaba oo awowgaya Mursada dila yidhaahda. Waxaa weeye rag ergaa ayuu soo diray oo weliba asiga dhankiisa jiro, Maxamed Xasaxaad ka mid yahay. Ragga oo meesha ku jira markuu ku hubsaday in labeentii Mursada meesha isugu timid ayuuna weerar soo qaado. Xataa ugaaskii muxuu ahay Mudulood, Maxamed Cali Ugaas ayaa ka mid ah dadka meesha ku jira iyo Muxudiin Saabi iyo marka Janis oo u arkay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad inta meesha ku jirto dhamayso, xataa waxaa weeye Mursada kamaad adkaan, qabiilkii Mursada wuu jiraya, wuuna taagnaanayaa insha Allahu tacaalana. Waxaa weeye shalay iyo hoog adigaa ku dambayn doona. 3 iyo 9 waxaan leeyahay arrinka xalay Xasan sameeyey, dagaalkeeduna maanta uu weli socdo, waxayna soo xusuusinaysaa 1994, 95 iyo 96, berigii Cali Mahdi yiri Mursadow labada, Mursadow laba Maxamed iyo Muluqda soo dhiiba. Waxay ahayd markii ay heshiiyeen, Allah u naxariistee, Maxamed Khayre Afrax iyo ninkii la dhihi jiray Jalaal Maxamed Faarax Caydiid. Cali Mahdi oo arrinkaas aad uga xumaaday ayaana wuxuu damcay Mursadaha inuu pressure ku saaro inay Qanyaro soo dhiibaan iyo nin la dhihi jiray Maxamed Carab. Muluqduna waxay ahayd Nasre Weheliye Maalin. Waxaan nidhi qof annaga keennaa weligeen ma dhiibin ee Caliyow xiniyahaaga fuul. Dagaalka ka qarxay wuxuu socday yani 94, 95 ilaa 96. Ugu dambaynna annaga ayaa dagaalkaas ku adkaanay. Cali Mahdi wuxuu Xasan uga duwanaa waxaa weeye dee nin qabiilkiisa uun adeegsanayo ahaa, laakiin kan wuxuu adeegsanayaa awooddii dowladda oo dhan. Wixii aynu wax ku lahayn baanala ku baabi'inayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay 3 iyo 9 arrinkan waa inay ka midowdaa. Hadda waagu waa baryey, waa inaad gurmad samaysaan insha Allahu tacaala. Ilaa iyo hadda wax dhimasho ah looma sheegin. Kolley nus saac ka hor baan ragga la xiriiray meesha ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay ridayeen wuu hareer mariyey oo khasaaruhu sidee la moodayo ma ahan. Ragguna way nool yihiin, wayna joogaan, wayna dagaalamayaan insha Allahu tacaalana. Inta muxuu ahay nafu ku jirto, kolley waxay ila tahay rag nool nool inuusan soo qaban doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay tolku meel kasta uu joogo waa inuu gurmad ka sameeyo oo muxuu ahay raggaas meesha loogu gurmado. Qabiil baa Ilaahay naga dhigay. Muqdisho aynu joognaa, degmo kastaynu joognaa. Tolku waxa weeye arrinkaas waa inuusan ku kala qaybsanaan. Waa in haddii ay jiraan kuwa muxuu ahay weli ninkaa wakhtigiisu dhammaaday mooryaanka ah rajo ka leh, kuwaas waxaa weeye aan dheg jalaq loo siin oo hawsheenna aynu wadanno insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay Mursade uu guulaysan doona, Xasanna uu jabi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay markhaati Ilaahay kolley waad ka tihiin, waadna u jeedaan Xamar waxa ka socda. Hal beel ayaa culayska la saaray. Shariif weerarka lagu qaaday wuxuu ahaa boor isku qarin, laakiin culayska la saaray 3 iyo 9 lama saarin ciidankii Abgaal Ismaan ee joogay waqooyiga Muqdisho. Cid walba oo Soomaali ah maanta markhaati bay ka tahay. Dowladnimadii Soomaaliyana waxay ila tahay halkaas inay ku baaba'day. Ugu dambaynna beesha caalamka wixii ka joogay magaalada Muqdisho maanta ayay ka baxayaan. Safiirada caalamka oo dhan Xamar way isaga baxayaan. Soomaaliya waxaan leeyahay marka waa inay tashataa oo danaheeda ka fikirtaa. Ciddii goosan lahayd oo muxuu ahatay dowlad gaara ku dhawaaqi lahayd, ciddii muxuu ahatay ka shaqayn lahayd muxuu ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dib laysugu yimaado oo meel kale oo Muqdisho ahayn waxa weye ummadda Soomaaliyeed isugu tagto. Cid walba waxaa weeye wixii iyada la habboon ayay saakay samayn doontaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha ogaato, waxaa weeye dalkii halkaas ayuu ku dambeeyey. Waxayna ila tahay hal shaqsi oo muxuu ahayd waalan ile ninkan nin waasho weeye. Soomaaliya inaynan u ogolaan in uu burburiyo oo dadka Soomaaliyeed dalkan Ilaahay siiyey ay Ku dadaalaan dalkooda inay ka seefgaraystaan ninkaas raabiyada qabay xanuunsan. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.